Istiqfaarsan jiray gurigaa markaan soo maray, la ilaaha gurigan aan kun ma heli karaye. Waan quustay markaa, adduunka waan ka quustay inaan waxaan helayo. Ilaah guryaha aakhira jannada ay sii baan odhan jiray bay tiri. Istiqfaarkaygana waan badin jiray bay tiri. Istiqfaarkii buu ninkii bilaabay, istiqfaar, astiqfaar. Siduu istiqfaarsanay buu askari la soo hadlay. Kuri lacagtii waaba laga bixiyey, wax yar baa kugu harsane. Suri yaa maana laga bixi lacagtii oo yaa iga bixi? Suri ma garanayo. Kadib waxaan bilaabay tiri istiqfaar fara badan Ilaahay hor dhigto. Maalin kasta iska istiqfaarsan jiray bay tiri. Waan istiqfaarsan jiray, waan istiqfaarsan jiray. Maalintii dambe aan xanuunsaday bay tiri, aad baan u xanuunsaday. Dhakhtarkaan tegey, dhakhtarkan bay guri bay tiri, uur baad leedahay, ha dhimana adigoo bilaa istiqfaara. Ilaad arsaaq doonaysad oo Ilaahay weydiisanayn, waxay la tohon waa saasun baad wareegaysaa, waqti dheerna way kugu qaadanaysaa hawshani.
Maanta waxaad nooga sheekaysay faa'iidada istikfaarta, inay dad badani ku liibaaneen, dad badanoo ubad raadinaya ubad heleen, dad badanoo shaqooyin raadinayay, marka hahay dadkii jeelka ku jiray.
Limaada? Lena istiqfaarka waa raaligelinta Ilaahay. Ilaad Ilaahay raaligelinaysid, aad qiranaysidna ilaad dembi Ilaahay ka gashay oo doonayso Ilaahay inuu kugu ciqaabin. Dadka qaar baa Ilaahay maalka siiyo, caafimaadka siiyo, wax walba, laakiin deganaansho muu siinin. Dad baan hurdada ka leedin, intay seexdaan hurdo aan macaan lahayn aan seexanin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeeradilkiinba meel kastood naga dheehanaysaan, soo dhawaada Ramadaan Kariim, ku soo dhawaada mar kale iyo borogaraamadeennii qiimaha badnaa ay martida inoogu tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, Suur Cabdicasiis Guuleed oo maalinba mawduuc inooga sheekaysa. Suur Cabdicasiis Guuleed waxa weeye gabadh daaciyada oo muddooyin badan kasoo warinaysay dhinaca Qisas Dikri group ku caana, oo halkaasi ay hablaha Soomaalida iyo muslimaadkaba ay ugu soo gudbin jiray qisas kala duwan, istikfaarta iyo salaada iyo waxyaabaha kala duwan. Bisha barakaysan ee Ramadaan haddii Eebba idmo waxay marti inoogu ahaan doontaa MMTV. Maanta brograamkeenu waxa uu ka warramayaa istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, waxyaabaha qofka muslimka haddii uu badiyo istikfaarta amba uu ku dikriyo uu ku heli karo. Suhur, mar labaad soo dhawow.
Dhawa xabibti, xayaakum Allah, jazaakum Allah khayr.
Bisha barakaysantae annaga noo martaan haddii Eebba.
ها ما شاء الله. Waan alxamdulilah, shalay Ilaahay subxana watacaala khaaliq raxmaanka waxaan ka rajaynaynaa wanaagsane inuu waxa dadka anfaca oo ka dhigo insha Allah, ka faa'iidaystaan oo inaga dayacin Ilaahay ajarka fi dunya wala fi alaakhira, labada daarba insha Allah. Istiqfaarka maanta ka hadlaynay, ha maasha Allah, waa waxa ugu muhiimsan, waana dikrigii ugu horreeyeen bartay anoo yar bacdi bikelmadda bismillaah. Waxaa bismillah aan ka sheekeyn doonaa halkaan ku bartay, ha isaan ku bartay, laakiin istiqfaarka waxaa wixii ugu horreeyey een bartay. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka arkaynaa nimco fara badan. Waxaan kulan walaalnahay igu oran jiray, subxaan Allah, maxaad aniga nagaga duwan tahay walaaladayo? Waxaa laga yaabaa $1, half dollar inaan anigu markasta shadada ku haysto, $2 shadada ku haysto. Markaasay gori jiray, anigoo aniguna haysanin markaan yara, anigoo anigu haysanin bad adigu haysataa. Waayo marka anigu istiqfaar badnaa, waayo waxaan ogaaday istiqfaarka fadligu leeyahay. Istiqfaarka waa waxaa risiqa lagu helo. Qofka risaaq doonaya maanta, qofka caafimaad doonaya, qofka awlaad doonaya, qofka doonaya inuu Ilaahay dhulka u hagaajiyo oo nimcadaha dhulka siiyo. Waayo dhulkana wada ognahay inuu yahay dhul dadkuna jeceli ka cararaan, kolleyna baahi daraaddeed bay uga cararaan, cidna ma jecel dalkiisa ka baxo. Fa istiqfaarka ayuu Ilaahay dadka dalalka kale ku hagaajiyey, dee inagana muslimka oo kale dad fara badan. Istiqfaarku waa waxa Ilaahay mar walba nebi kasta oo ambiyada Ilaahay soo diray ummadiisa ayuu kula hadli jiray oo u diri jiray. Waa fariinta koobaad ee loo diri jiray, la odhan jiray istiqfaarsada. Limaada? Lena istiqfaarka waa raaligelinta Ilaahay. Ilaad Ilaahay raaligelinaysid, aad qiranaysidna ilaad dembi Ilaahay ka gashay oo doonayso Ilaahay inuu kugu ciqaabin. Dembi kastood samaysay haddaad istiqfaar ka daba dirtid, waxa laga yaabaa yani dembiga waad samaysay oo waa lagugu saxiifadda waa lagu dhigay, laakiin haddaad ka dabageysid istiqfaarka, dembigaas waa la masaxayaa. Istiqfaar baa lena yaala meeshii, subxaan Allah. Waxaana ugu dhibaato badan qofku hadduu dembi sameeyey, yani waxaan maanta aynu ka ashkatoonaynaa dunuub aynu samaynay baa macaasi noqotay. Macsiyadiina waxay ka haynaysaa nimcado fara badan oo Ilaahayba laga yaabo inuu kuu qorayba subxaana watacaala, laakiin dembi adigu aad gashay ayaa kaa ilaalin. Dad fara badan markaas waxay kugu odhanayaan waan sarxanahay, ilbaa ay haysa, xasad baan qabaa. Nacam, ishii xasadka iyo sixirku waa wax Ilaahay sheegay oo qur-aankiisa kusoo hadal qaaday, waana amar jira oo dee nebigiiba la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macaasigu nimcadaha way qabtaan, yani nimcado fara badan bay kaa haynaya, sida nimcada shaqada ila shaqada. Xataa dad baa shaqay, shaqadooda dhibaato fara badan ay ku haysaa shaqadaasi, ama dadku ay gumaystaan, ama dhibaato fara badan kala kulmaa. Istiqfaarkii dikriga Ilahay baa lagaga baxay subxaanahu watacaala. Haddaad istiqfaarsatid waxaad helaysaa Ilahay noloshiibuu ku yasirinaya.
Waxaa laga yaabaa shaqo Ilaahay kuu qoray shaqata ugu fiican, laakiin shaqo hooseysaad ka shaqaysay lina macaasi baad samaysay. Waxaa laga yaabaa inaad bilaa shaqo tahay because shaqo bilaa macaasi macsiyada aad ku jirtay daraaddeed ayaa lagaaga haystaa. Mathalan guurka oo kale, in waqtigaaga dayacdaa ood sheeko ku adoo tamaniineed reer yeelatid, aqal yeelatid, awlaad dhashid, haddana waqtigii waxaad iskaga dayacday sheeko dheeraatay oo waqti badan kaa soo qaadatay, laina waana macsi kugu socotaa, macsi maalin kasta lagu qorayo weeyaan. Jamiicana saynu wada dhannahay mudnibiin baynu nahay oo dembi baynu samaynaa, oo ma jiro qof aan dembi samaynin. Laakiin waxaa ugu daran ilaa dembigii aad iska ilowdid ama aad ka istiqfaarsan weydid. Laabudda laad istiqfaarsatid, istiqfaarka badsatid oo Ilaahay kula hadashid istiqfaarka, leena Nabi Ilaahay wuxuu uhi: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim." Yani nebigu hadduu intuu nebigu markuu joogay laba amaan baa jiray oo dhulkani haysteen, laba amaan buu Ilaahay soo dejiyey. Amaan amaanadii ka mida ah loo nabadgelye, laba nabadgelyo af Soomaaligan ka odhan karaa, laba nabadgelyo Ilaahay nagu arsaaqay. Nabadgelyadii hore waxay ahayd nebiga, "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim" buu yidhi Ilaahay, adoo la jooga Ilaahay cadaabi maayo. Ilaa nebiguu dhintay. Amaanka kale waa maxay? Waa istiqfaarka. "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun" buu yidhi Ilaahay subxana watacaala. Faidan istiqfaarku waa nabadgelyada labaad ee dadku u baahan yihiin maanta inay istiqfaarsadaan sina Ilaahay noo cadaabin. Cadaabtu maxay noqon kartaa? Ma waxa weeye cadaabtu waxa weeyaan saaciqado, waxa weeyaan dab inagu kacaya, ma waxa weeyaan Ilaahay inu gubay, ifka inagu gubay, saas maaha. Walaakin cadaabtu waxa weeyaan baahi aad leedahay, waa faqri, waa awlaad li'i, waa guur li'i, waa baahi shaqo, waa baahi aqalkaagood waxba haysanin, waa qof faqiira oo tahay, waa baahi dadka kala daadsan. Ummaddeena way kala daadsantahay maanta. Waxaan nahay qof baa Maraykanka ku nool, qof baa Sacuudiga ku nool, qof baa Ingiriiska ku nool, labaa jooga dalka, midi Burco joogaa, midi Gabiley buu joogaa, midi Boorama joogaa, midi Muqdisho doonto joogtaa. Yacni ummaddii waxay noqotay ummad kala daadsan. Waynu kala daadsanay, iluu Ilaahayna soo ururiyo inu baahannahay. Waxaynu kala daadsanay waa arsaaq daraaddeed. Risqa waxa lagu helaa waa istiqfaarka. Yacni inagu mar walba waxaynu eegnaa dadka inuu risqa ka daydaynaa. Dadku risqa ma hayaan, Ilahay baa haya risqa. Ilahay wuxuu uhi subxana watacaala: "Wafi samaa'i risqakum wamaa tuucaduun." Risqiinu asaasan dhulkan ma yaalo. Dhulku waxa weeyaan asbaabtii. Horta marka hore waan Ilahay usoo istiqfaarsada, istiqfaaraan soo ritaa, Ilahay aan kala hadla istiqfaarka, aan dembiyadeeda xasuustaa. Weliba qofka markuu istiqfaarsana weliba dembi xasuustaa, lan ma jiro qof bilaa dembiya, subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya. Satriga Ilahay baynu ku wada noolnahay. Hadduu Ilaahay satrigaa naga qaadi lahaa, laba qof ismay hor fadhiyeen, oo waxaa laga yaabaa qofkan ag fadhiyaa wiiluu mar hore wax ka sheegay ama xataa kelmad ka yidhi, subxaan Allah, oo dadku wada cadhaysnaan lahaayeen. Istiqfaarku waa satrigii Ilaahay. Fa ilaad dembi samaysid oodan Ilaahay weydiisanin satri ku asturo aadan, istiqfaarku waa arsaaqdii. Ilaad arsaaq doonaysid oodan Ilaahay weydiisanayn, waxay la tohon waa saasun bad wareegaysaa, waqti dheerna way kugu qaadanaysaa hawshani. Marka maxaa inoo fiican? Waxaa inoo fiican in Ilaahay u noqono. Istiqfaarka waa noqoshay Ilahay aldad. Ilahay waan kuu soo noqday, waan ku istiqfaarsanayaa. Markaad Ilahay istiqfaarsatid, weliba istiqfaarka marka hore ha odhan waxaan doonayaa awlaad, waxaan doonayaa guur, waxaan doonayaa cilmi, waxaan doonayaa lacag, waxaan doonayaa mansab, ha odhanin. Laakiin waxaad tidhaa: Ilaahay dembigayga dhaaf, dembi baan kaa galay, yanan qiyaamaha kusoo hor istaagin anigoo dembiyadeydii hor yaalaan. Ilan waa fadeexad weeyaan moogta maalinta maxsharka weyn, shirweynaha weyn ee Ilaahay subxaana watacaala, inuu qofkaasi wada dembi yahay. Waxaana dhibaato ah inuu afkaagu ku gabi karo, afkaagana carabkaagaasaa ku gabi kara, subxaan Allah. Nolosha Ilaahay kuma odhanin badda tagoo soo rinjiye, kuma odhan buuraha galoo soo jejebi. Wuxuu ku istiqfaarsa, carabkan ka istiqfaarso. Fa inuu istiqfaarsana waa wax muhiima. Istiqfaarka maalkaa lagu helaa, awlaaddaa lagu helaa, dhulku Ilaahay ku barakeeyaa, niciimo dhan baa lagu helaa subxaanahu watacaala ilaha raxmaanka. Aydan nolosha khayrka qabtee, barakada leh, arsaaqda leh waa istiqfaarka iyo quwadaba caafimaadka. Yani dadka caafimaadkooda xataa liito istiqfaar bay u baahan yihiin, istiqfaarka badsadaan. Noloshoo dhan baa istiqfaar u baahan. Yani aroortii markaad saa usoo kacdeen istiqfaarsatay, inagoo salaada markaynu tukanayo istiqfaarka nebigu kusoo daray. Nin adigoo Ilaahay tukaday garan maysid salaadii may saxsanayd mise may saxsanayn, markaasaynu istiqfaarsanaa. Marka waynu istiqfaarka insha Allah badsanaa.
Suur, aad baad mahadsantahay. Qofka muslimka maxaa u fududeyn kara inuu istiqfaarka badiyo?
Waxuu fududayn karaa inuu ogaado inuu addoon yahay, uu dembi sameeyey, inuu addoon yahay uu dembi sameeyey, Ilaahay dembi ka galay, inuu ogaado inuu dhimanayo. Ha dhimanin adigoo bilaa istiqfaara, ha dhimanin. Ilaahay hala hor istaagin Ilaahay yani adaygoo kale ama inaadan dembigii keergaraynin oo kale. Laabada dembigaaga keergaraysid aad xasuusatid. Ayadoo waad baahan tahay, yaan baahnayn maanta? Dadku way wada baahan yihiin.
Subxaan Allah, ilaahun baana baahda, ma baahda waa ilaah. Dadka boqorada ah ayaa baahan. Warsa boqor baa dhakhtar tegay, boqor baa dawo u baahan. Subxaan Allah, dadku way baahan yihiin, ilaahunba ma baahda ah. Laabud inaad ogaatid istikfaarka waad u baahan tahay, inaad istikfaarka ka dhigatid maaha qofka keliya, inay mujtamac oo dhan ka dhigto sharci lagu socdo. Imika markaynu tagno meel leesan gaariga ma wadi kartid adoon leesankii gaadhiga aan wadanin, guri ma iibsan kartid adoon lacagtii keenin. Welina ogaana noloshan saynu ugu socono istikfaar baynu u baahannahay, liina intaasoo dhan waxbaad eegaysaa, waxbaad arkaysaa, waxbaa lagu soo diray, qof baad ka hadlaysaa, waxba wuxuunba bani aadamka ku jira. Inkastooba ahaynba inay bani aadamku dee inay wax eegaan, wax ka hadlaan, waxay noo wanaagsan markasta inaynu is ilaalino, walaakin bani aadamku waa bani aadam. Dembigu waa qof dembi sameeyo weeyaan. Ilahna wuxuu jecel, waxaa jecel addoonkayga soo noqda. Asaas Ilahay istikfaarku jecel yahay. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay waa inaan sameeya, ay Ilahay in aniga raaligaga noqonayo, Ilaahay subxaana watacaala isoo dhaweynayo, subxaanahu alkhaaliq.
Suuri, qofku hadduu badiyo istikfaartii, dembiyadiisii bal sidee bay uga fududaanaya amba Ilaahay ugu dambi dhaafaya?
إن شاء الله بإذن الله تعالى إلهي بن horta ka rajayn Ilahay inuu dambi dhaafo, walaakin waa hadal Ilaahay kuu sheegay kulida haddaad istikfaarsato waan ku dambi dhaafaya. Istikfaarka haddaad garatid, Ilaahay xataa humuumkaadagoo dhan, warwarkaaga dhan, siduu Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, min kulli hamin buxuu waxa lagaa siinaya faraj, min kulli diiqin makhraj. Halkaad ka warwarku kaa hayo faraj baa lagaaga furaya, halkaad ka diiqadaysantahayna makhraj waa lagaa furaya, diiqadaas waa lagaa sii daynaya. Ilahay baa ku siinaya wax aad wixii culayska ku saarnaa meeshaad uga bixi lahayd buu Ilahay ku siinaya. Wayarzuqukum min xaythu laa taxtasibuun, min xaythu taxtasibuun. Yani meeshaynu ka filaynay iyo meeshaynaan ka filaynba Ilaahay uu naga arsaaqaya haddii risiq noqotana. Fa waxaa wanaagsan mar walba qofku inuu yidhaaho waan baahanahay. Waxaana wanaagsan, subxaan Allah, qofka muslimka ana waxaan qofka kula dardaarmi lahaa: Ilaahay ha xasuusanina markaad diiqadaydun hayso, Ilaahay ha xasuusanina markaad baahan tihiin, ha xasuusanina Ilaahay markaad wax ka rabtaane. Saas waxay noqonaysaa kaina ilaad Ilaahay markaad baahanto keliya albaabkiisa soo hor istaagtid. Ilaahay kama baahile, markas waad baahantahay. Neeftaadan imka aynu ku neefsanayno, oxygenkan albaabada hoosteeda inooga soo gelaysa, Ilaahay baa soo geliyay. Bani aadamka haddii gitiisa ku jirto lacag baynu bixin lahay. Imka maalinta kale leydh ma bixino lacag. Haddii dowladuhu dadku taajiri lahaayeen, waayo waxay odhan lahayd cadceed ma haysataan, leydhka bixiya. Intaa leydhku inoo shidaya cadceeddaa dadka si wada gaadhay sida Ilaahay baa bixiyay, Ilaahay bixiyey, Ilaahay baa inaga bixiyay, leydhka ina siiyey. Leydhka dadka ku xidhan bani aadamka waa leydhka habeenka, lacag bay ku qaataan. Subxaan Allah, fahada huwa Allah subxana wataala. Ilahay waa wanaagsan, raxmad badne. Inaan istikfaarka badsananina, istikfaarku waa waxa koobaad ee ummadda u baahan tahay, waana dardaaranka ambiyada, waa dardaarankii nebiga. Nebigu wuxuu ku odhan waan istikfaarsan jiray, istikfaarka badsada. Abu Hurayra, saxaabiga Abu Hurayra, imsuu istikfaarsan jiray, imsuu dikriyi jiray. Marka xataa mar baa lagu yiri Abu Hurayra waad dikri badan tahay, waad nebigu sidaa nebigu 100 jeer buu odhan jiray ama 70 jeer. Maxaa soo jiray? Nebi Maxamed waa Nebi Maxamed, aniguna Abu Hurayraan ahay. Abu Hurayra waayo waa saxaabiga weyn ee cilmiga xadiidka iyo diintan maanta aynu ku jirno iyo nimcadan aynu ku jirno isagii Sida Caasha ku baratami jiray akthar alxadiid waa Abu Hurayra Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi iyo Sayida Caaisha radia Allahu canha, iyada soo waxaas cilmiga soo gudbisay labadooda. Fa Abu Hurayra cilmigii xadiidka nebigu Ilaahay xataa laabtiisa ugu duceeyey, intuu laabtiisa taabtay ayaa kule anigu Abu Hurayraan ahay. Anigu yaan ahay markaa anigii Zuhur, anigu hoodii Zuhur, waxaan u baahanay Ilaahay aad aad baan dadkii soo halgamay diinta ayaa kale Abu Hurayra aan dikri badan baan u baahanahay. Falaa budda dikriga badna, Ilaahay dadka dikriga badiyu jecel subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, wanaagsanna waa Ilaahay.
Suure, waxaa jira qisooyin badan oo markii aad dee uga sheekaysay dadka istikfaarta inay amba aad bartay inay istikfaarsadaan. Waxaa jira qisooyin badan oo aad nooga sheekaysay annagana oo dee markuu qofku istikfaartii noloshiisa baray ee isbedeshay noloshiisii, amba shaqadii ha ahaato, amba guurkii ha ahaato, amba ma dee waxyaabo badan oo noloshiisii iska bedelay. Bal kuwaa qayb ka mid a nooga sheekay annagana maanta.
Waxaan garanayaa, bismillah, waxaan garanayaa inan ku jirta groupka dambe aan maan aqoonin, waayo dadku way badan yihiin, markay kumaakun kumi dadku yihiin ma garan kartid. Laakiin waxay ku tiri adduunka dhakhtaradiisa o dhan waan maray, awlaad baan doonayay. Waxay tiri 17 sannadood baan caruur dhalin. Markaan kaa dhageystay qisaska istikfaarka, waayo qisaska mar walba waxaan kasii daayay qisas dikr. Ha, waxay tiri sanu istiqfaar, waxaan idhi tiri balmad mana maxaa jira tolo, ma laga yaabaa inuu Ilaahay doonayo inuu istiqfaar wata. Marka awlaadii waan iska dhigay meel, laakiin anigu waxbaan u soo jeedsaday in anigu haddaba Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Waxay mar haddaan awlaaddii waayeen, dhakhtarra tagoon, meel walba maray, waxaa haddaba Ilaahay la hortag dembi dhaaf oo iyana isugu kaa biirin awlaadda doonayso de meel walba aad u tagtay iyo awlaad iyo maxay ahayday dembiyaad leedahay. Kadib waxaan bilaabay tiri istiqfaar fara badan Ilaahay hor dhigto, maalin kasta iska istiqfaarsan jiray bay tiri.
Waan istiqfaarsan jiray, waan istiqfaarsan jiray. Maalintii dambaan xanuunsaday bay tiri, aad baan u xanuunsaday. Dhakhtarkaan tegey, dhakhtarkan bay guri bay tiri, uur baad leedahay. Waxaa tiri, waxaan ku yiri maya, qof kale aad igu qaladeene. Waxaa tiri, ma farxin bay tiri, waxaan moodayay inay qaldan yihiin. Waxaa tiri, walaal si fiican ii baadha, malahood igu qaladeene. Markaasuu ma waa adiga maan kugu celin, dad dadku shay barku jecel ma kugu celin ahaan igu celin ahaaye, dee waa urkii baa igu haddana. Waxaa tiri, ma rumays, waa dhakhtar kale aan tegey. Dhakhtarkii kale markaan tegey bay dhakhtarkii kale inay guri tiri, uur baad leedahay. Aan uur yeeshay. Waxaa tiri, maanta mataana hor yaala, laba mataana buu Ilaahay siiyey. Way tiri, cawadkaygii Ilaahay baa i siiyey. Muddo kadibna dhalmadii way joojisay xagga dumarka aslanba. Fa Ilaahay wuxuu sheegay khaaliqa raxmaankii mar hadday usoo noqotay Ilaahay ay istikfaarkii badsatay, inuu Ilaahayna yidhaaho mar hadday waqtigii dumarnimada ay kasoo gudbayso ay istikfaarsatay, anna waan ka farxinayaa, waxaan siinaya weliba wax ay ku faraxdo, inani inan buu siiyey Ilaahay subxaana watacaala adiljalaali walikraam. Wanaagsana waa ka Ilaahay wanaagsani weeyaan, cid kale lagama helay dee. Ha, qisadan kale waxaa ku dhacday gabadh caan ah oo reer Sacuudi Carabiya ah. Gabadhaas aad bay caadan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa waan aqaanaa gabadha, wallaahi waa taajarad isnacday, allahuma baarik. Yacni maalkeedu maha maal caadiyaade, Ilaah bay siiyey, allahuma baarik, Ilah barakeeyo, Allahu ziyaadiye, maasha Allah, allahuma baarik. Fa waxay tidhi, waxaase nimcada waxaan ku helay bay tidhi, waxay tidhi nayaro faqiirada baan ahaa. Way tiri, waxay tiri caadaan lahaayo, maalinba nin baan guursan jiray si aan guri u helo. Way tiri, gurigayga necbaa, guri yaroo diiqada buu ahaa. Fa gurigeena diiqada ah dareedii aan uga cararayo. Way tiri, nin kastoo guursan waxaan ku tiri guri inoo iibi. Ninkii wabay furaa bay tiri. Muddo kadib de waxaan isqabsanaa, waxbaa dhibaataa timaada, waanu kala tagnaa. Gurigii diiqada lahaan baan kusoo noqdaa. Ninkii labaad baan guursaday bay tiri, sidii oo kale, walaalina guri iibsano. Waxaa tiri, waayo waan iska iibsani doonaa, waxba bay meedhaa, waayo waan iibsan midka midna igama diidan bay tiri guriga. Waa guriga waa waxyaalaha asaasiyaadka ay dadka ku dadaalaan dee ummadoo dhan, innaga iyo qeyrkeen bil qofku guri yeesho. Waxay tiri gurigii buu diiday. Waxay tiri waayahay. Kii saddexaad tiri dhulkii baan wada iibsan, kaana waanu kala tagnay bay tiri. Kii saddexaad marka waxay tiri laba carruur baan u dhalay kii ugu horreeyey. Kii saddexaad baan gurigii aan dhulkii soo iibsanay. Ila waxay guri baan daydayaaye, ninka guursada guri baan ku xoojiyey inuu guri iibsado. Waa tiri gurigii jagadii baan iibsanay, anaga iyo igno maalin kasta halkanaan fadhi ka dhigaya, halkanaan madbakhi ka dhigaya, halkanaan sidan ka dhigaya. Ayuunba maalinta dambe waxaa dhacay bay tiri, ninkiina way furay. Waxay haysta ma garanay bay tiri, dhibaatada haysata garan maayo, laakiin raggii oo dhan dibaddaasaan uga soo baxay. Anoo sidii ah bay tiri oo yaaban ayaan shaqa meel laga helay bay tiri, shaqo aan sugay malaha 15 sannadood dee, ilaa iyo goormiyo goorma bay tiri. Markaan jaamacadda soo dhameeyey ayaan shaqadii helay. Shaqadii markaan helay ayaa waxay tiri, shaqada waxaan soo hormari jiray waana guryahan soo sasawiran wararka qaar oo dee bilyaardeerinta ayuunbaa dega iyo qolada sare dadka xukunka dowladda, maasha Allah, allahuma baarik, ayaa guryaha degta. Bay tiri guryaha markaan hore maraya tiri waxaa la dhahaa anigu kuwana kulamaba heli kara eh, Ilaahayo guri jannada iga sii. Yani waxaan jira rabbi ibni li cindaka baytan fi ljanna ayaan oran jiray bay tiri. Waayo waxaa tiri anigu dee inaan haweysto waa waxaan dhici karay. Markaa waxay tiri waxaan bilaabay in istiqfaarsado. Horta waqtigan shaqada tegayaa dheeraa, waqtigan kasoo noqonayaana uu dheeryahay, waan istiqfaarsan jiray guriyaha markaan soo maray, la ilaaha gurigan aan kuwan ma heli karaye. Wajta waan quustay markaa, adduunka waan ka quustay inaan waxaan helayo, ilaah guryaha aakhira jannada ay sii baan oran jiray bay tiri. Istiqfaarkaygana waan badin jiray bay tiri. Ilaahay maxaa sameeyey? Ilaahay waa khaaliqe. Gabadhii buu noloshii u kala kiciyey Ilaahay. Waxay dhaqantay gabadh caana oo la yaqaano oo la aamino oo tira hadday warqadaasi way hagaagsantay, tira warqadii way hagaagsantay nasi, oo shirkadihii waaweynaa oo dhan kusoo wada xidhmeen. Den maxaa dhacay? Inay gabadhii bilyaardeerad maanta noqotay. Way tiri guryihii aan haweysan jiray odhan jiray anigu kuwana kale ma helaye eh, qolo kale Ilaahay sameey, aniga kuwii jannada baan sugayaa, shan guri baan ka leeyahay Oo weliba magaaladooda u kala qaybsan.
Maasha Allah.
Fa waxay tiri subxaan Allah, waxaan ogaaday Ilaahay wuxuu tusay bay tiri awoodiisa jannada. Waxay tiri jannada baan imika sugaya, ifkii wuu siiyey Ilaahay. Kaaga daranka way guursatay beri dhawatoon, 3 sano ka hor bay guursatayoo ninay isku dabeecad yihiin oo isjecel yihiin ayuu Ilaahay ku arsaaqay.
Maasha Allah.
Gabadhaasi way weyn tahayoo inankeedina gabadh saas weyn maaha, inankeedii 20 jiraan. Waxay tiri waxaan doonaya isagoo yar wata lacagteedii baa kala badatay. Mar hadday lacagteedii kala badatay bay tiri markaan dhintay inay dhaxline, anoo nool aan dhashoodii arko, lacagteeda ha lagu tamataco anigoo nool. Subxaan Allah. Fa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadi qisa, qisada kalena raggay ku saabsan tahay. Nin baa wuxuu yidhi deyn baa laygu yeeshay, deynkii daraaddii jeel. Wuxuu yidhi deyn ayaan bixin karaya maaha, qabiilkayguma bixin karo, dadigama bixin karayaan. Inta lay qabtay baa jeel laysoo dhigay buu yidhi. Intaan jeelka la dhigay Ayaa nin wadaada baa jiilka iska fadhiisan jiray, quraan akhrisan jiray. Markaasuu wuxuu, aniga murugada adduunka hay saaran oo caruur yararna waan ka yimi, gabadha miskiinadana way haysaa oo albaabka ka bixin. Markaan waxaa lahaa, warar jeelkan lagugu xukumay 15 sannadood ayaa lagugu xukumay jeel, talow gabadhaas iyo carruurtaasi see u noolaan doonaan? Marka wuxuu aniga murugada ay haysaaba, gabadhii waxba ma garanayso, meel ay tagtana ma garanayso, ee ma carruurtaada baa sadaqad lagu korin doonaa? Dadkan mostly dadkeena sadaqada way neceb yihiin, dadkan carabahu aad bay uga khashaafaan. Isagiyoo warwarsan ayuu ninka kuri, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, 15 sano baa laygu xukumay, caruur yar yar iyo gabadh baa dibadda ii fadhiya aan cid lahayn aniga mooyaane. Dee in jiraankuu soo ururiyo sadaqad mooyaane wax kale ma jiraan. Wuxuu ku yidhi, war dhegeyso, waxaan ku sheegaa, Ilaahay raxmadiisa ha ka gono, ordo istiqfaarsi, dembiyaa jiray. Wuxuu mar allale markuu ku yidhi horta dembiyaa jiro baa noloshaydii dib u celiyey buu yidhi. Hebel waa adiga berigaa sidaa yidhi, halkaasaad waxaa ka samaysa, acuudu bilan baan buu yidhi. Halkana waa qabri, halkana waa jeel, qabrigina wuu ku hadhay oo dembiye halkan aan soo galay buu yidhi, waaba meel fiicane, bal Ilaahanu istiqfaarsado. Istiqfaarkii buu ninkii bilaabay, istiqfaar, astiqfaar. Siduu istiqfaarsanay buu askari la soo hadlay, kuri lacagtii waaba laga bixiyey, wax yar baa kugu harsane. Suri yaa maana laga bixi lacagtii oo yaa iga bixi? Suri ma garanayo. Waxaa lagu yiri hebel in yar baa ku harsanay, ha iska ducaysto. Uri waan yaabay. Ninkii baan sheegan kuri, sheekhow, hadalkaad sheegaysa dhab buu noqday, anigu waan iska istiqfaarsan, waan baqdaye, dunuubteeda baan ka baqdaye, diideenkii waa laiga bixiyey. Markaasuu yiri wad, inta kalena waa lagaa bixinayaa. In yar kadib, muddo kadib, 2 cisho, 3 iyo 4 cisho kadibna waa lala soo hadlay, deenkii waa lagaa bixiyo, waad baxaysaa, isdiyaar gare. Wuu soo baxay ninkii, waa kii dibadda usoo baxay, yidhi haddaba waa kii horta sujuud Ilaah u dhacay, Ilaah maantaan ku bartay buu yidhi. Wuxuu dibadda waana soo baxay, markaan dibadda usoo baxay waxaan arkay buu yidhi ilaana cidna shaqaysiin doonin, jeelna waan ku jiray muddo ilaa bilo. Wuxuu yidhi waa sumcadaadi way xumaatay, dadka waxaan odaa jeel buu ka soo baxay, maxaad samayn doontaa? Aqalkii baan gabadha iska soo dhex fadhiistay ciyaalkii, inaanu saaxiibnahay bay la soo hadlay buu yidhi. Waaryahay, ma fiicantahay, seetay, ma wanaagsan tahay, waa la ii sheegay dhibaatowdayo, jeel baad gashay baa laygu yidhi. Ilaahay lase Ilaahay wuu kaa soo saaray. War wallahi Ilaahay baa walaal iga soo saaro, bilaa shaqaan ahay. Aan ku ma bilaa shaqaa tahay? Haa. Haddaba war farxad laan ku hayaa, meel business baan furtay, waad igala shaqaynaysaa, adiguna xooggaaga, aniguna maalkayga, 50-50 baynu kala lahaanaynaa. Ninkii taajir buu noqday. Wuxuu aniga duna Ilaahay saa samayn lahayn bani aadami ma samaynayo, fa wanaagsana waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Aydan hadi alqisa inaba waxay tiri waxaan gaadhay 39 sannadood, nin kastoo aan ii yimaada bay tiri oo isoo doonana ma garan bay tiri, waxbaa dhici jiray ama aniga waxaa tiri diida ama isaga diida, mostly iga diidi jiray bay tiri. Kadib waxaan bilaabay bay tiri inaan, way tiri, dadkii wada guursadeen, aniga baa xaafadii kusoo hadhay. Waxay tiri waxaa noqday dee lay daawado. Waxaan bilaabay tiri istiqfaar fara badan Ilaahay hor dhigto oon istiqfaarsado. Subxaan Allah bay tiri, nin waxaa guursaday hablaha kale ay dee tamanayn lahaayeen maanta liisugu guursan lahaa, hablaha xataa yaryaray. Way tiri alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan guursaday, inanna Ilaahay uu siiyey, imkana uur baan leeyahay bay tiri. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Fa wanaagsan waa Ilaahay, jeelkii buu kaa soo saaraya, awlaaddii buu ku siinaya, guurkii buu ku siinaya, deganaashii buu ku siinaya. Dadkan xataa dadka qaar baa Ilaahay maalka siiyo, caafimaadka siiyo, wax walba, laakiin deganaasho muu siinin. Dad baan hurdada ka leedin, intay seexdaan hurdo aan macaan lahayn aan seexanin. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay macaasiga iska masaxaan oo dikriga Ilaahay usoo baxaan, ay istiqfaarsadaan insha Allah.
Sida ugu wanaagsan qofku u istikfaarta u badan karaa amba uu ugu dikri karaa, maad noo sheegi kartaa?
Kulma istiqfaarkana badna way noo fiicantay, laakiin istiqfaarka nebiga ayaa jira iyo sayid alistiqfaar. Istiqfaarka nebiga oo ah astaqfir Allah alladhi laa ilaha, astaqfir Allah alladhi laa ilaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh, kaasoo istiqfaarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana istiqfaarkii la yidhi hataa haddaad ka baxsatid dagaal muslim galay, imka haddii dad gaalay dad muslim iska soo hor yimaadaan oo dagaal ku jiro oo iska baxsatid, waa sabcal muubiqaadka, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay, leena waxaad adigu ugu tala gashay in muslimku jabo, so Ilaahay kuma cafinayo, lana muslimka baad ugu tala gashay inay jabaan. Marka waxaa lagu leeyahay xataa dembiga haddaad gashid, sabcal dembiga tawalli fi zaxf oo kale, inaad waqtigii dagaalka dib u carartay, haddaad istiqfaarkaa tiraahid astaqfir Allah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, inuu Ilaahay dembigaaga dhaafayo. Istiqfaarkaas aad buu wanaagsan, subxaana Allah, aad buu wanaagsan. Waxaana wanaagsan markaad hawlgelaysid ilaa saddex jeer kusoo celisid astaqfir Allah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Saddex jeer inaad hawshii gashid, haddii imtixaan tahay, haddaad meel u baxaysid, haddaad suuqa gelaysid, wax kasta, laina Ilaahay baa ku waafajinaya saxdii subxana wataala, wixii xunna Ilahay baa kaa qabanaya subxaanahu alkhaaliq.
Sayid istikfaarna aad buu wanaagsan yahay, tabaaraka Allah. Adkaar sabax walmasaa buu ku jiraa dikriga markaynu cadceedu soo subaxda, markii salaada subax ka baxno, dikriyada subaxdii masaagana waxaa ku fiican la akhriyo marka salaada subax laga dhameeyo ee la salaam naqsani la dikriyo ayaa adkaarta subax la bilaabaa. Dikriga subaxda wuuna wanaagsan yahay, waana waxyaalaha dadka sharka lagaga qabto. Istikfaarka iyaduna ku jira. Habeenkii galabtiina waxa weye marka salaada casar laga baxo ayaa ugu fiican la dikriyo, dikri adkaarkii masaaga la akhristo oo Ilaahay lagula hadlo subxaana watacaala, isagana istikfaarkuu ku jiraa. Ha adiga mudan xabiibati.
Suur Cabdicasiis Guuleed Jaamacaad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaad nooga sheekaysay faa'iidada istikfaarta, inay dad badani ku liibaaneen, dad badanoo ubad raadinaya ubad heleen, dad badanoo shaqooyin raadinayay, marka hahay dadkii jeelka ku jiray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kasta oo gaadho kelmadeenani waayaha noloshiisa ku gadaaman inuu Ilaahay haddii insha Allah marka istikfaarta Ilaahay hordhigaan Ilaahay kaga feedi doono. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Cabdiqani iyo waxaan u mahad celinaynaa Suhayb, aad bay u mahadsan iyaguna. Aanahooda Maxameda, tan iyo kulanti dambe, Ramadaan Kariim.